Aynu ku bilownayay warbixinteenna, iyadoo oo aynu ku soo qaadan doonno isla markaasina aynu ku jaleeci doonno ciyaar xiiso badan ayaa garoonka dareeriska ee magaalada Hargeysa ku dhex martay labada kooxood ee Gunners iyo Winners. Ciyaartaasoo soo jiidatay daawadayaal kala duwan oo ka kala socday xaafadahaasi Biibsiga, xaafadda 31-ka Mey iyo xaafadda Ayaxa. Haddaba daawadayaashaasi ayaa waxay aada u hamuum ugu qabeen, islamarkaasina ay u xiiseynayeen sidii ciyaartaasi daawashadeeda ay u daawan lahaayeen, iyadoo labadaa kooxi inta badan ay ciyaaro kala duwan ay soo ciyaareen ayaa haddana waxay isugu yimaadeen ciyaarta markaasi koob ka socda garoonkaasi dareeriska. Labadaasi kooxood ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo xiise gelisay daawadayaashii goobtaasi ku sugnaa, iyagoo labada kooxoodba ka dheeraa xanaaqad iyo markaasi isqaqabsi, iyagoo u hoggaansamaya shuruucda u taalla ciyaaraha. Halka sidoo kale ciyaaryahanadaasi markaasi labadaasi kooxood ee Winners iyo Gunners ay ahaayeen qaar markaasi soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u xamaasad iyo xiiso badnayd, oo ay labada kooxoodba kubadda si wacan markaasi iskugu dhiidhiibayeen, isla markaasina kubadda si wacan laiskugu jarjarayay. Inkastoo labada kooxoodba goolalka ay markaasi sigeen, balse natiijadii ciyaartaasi waxay ku soo gabagabowday isla markaasina ay ku soo idlaatay in markaasi la ismari waayey 0-0, iyadoo labada kooxoodba kooxba kooxda kale ay ku dadaalaysay inay markaasi goolal ka dhaliyaan oo ay ka badiyaan, isla markaasina ciyaartu ahayd barbarka ka baxdaa waa bakayla galeen. Ayaa difaacu waxa uu saamixi waayey, waa koox labadaasi kooxood difaacyadoodu waxay saamixi waayeen in markaasi kubadda la daba mariyo oo goolasho laga dhaliyo. Warbixintan kooban waxaa halkan kasoo jeedinay isla markaasina soo qaabiyey anigoo ah Cidruus Cismaan Cidruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Bilaahi towfiiq, aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay.